Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaan diradda ku saari doonaa islamarkaana aan ku falanqeyn doonaa kulanka kooxda kubadda cagta Manchester United iyo weliba Everton. Kulan xiisa badnaa, kulan kooxda kubadda cagta United garoonkeeda ay ku ciyaareysay, kulan dabcan wax badan oo laga sheekeeya marka la fiiriyo kooxda kubadda cagta United. Aanu arkeyno qaab kale markaanu soo aragnay United oo ku ciyaareysa awood xoogan, islamarkaana iyadu kooxihii waaweynaa meel saartay, oo haddii Tottenham iyadu ay tahay, haddii naadiga kubadda cagta Manchester City ay tahay. Macnaha waxaanu arkayna kulamadii ugu dambeeyay naadiga kubadda cagta Manchester United awood xoogan ay kusoo gashay, islamarkaana la islahaa meel wanaagsan ayay u socotaa United, balse waxaanu arkaynaa sheekadii ahayd kooxdii meesheedii ay u noqotay ama Xaliimo waa sideedii, ninkii naagta bakhiilka aroosay markii dambe ee maaragtay arrintii saliidda ahayd. Laakiin naadiga kubadda cagta ee Manchester United xaaladeedu marka laga hadlayo waxay tahay xaalad isburina markaad fiirisid. Laakiin waan kuu sheegi doonaa sababta Manchester United maanta barbarahan iyo qaabkan liita ay ugu soo muuqatay iyo weliba natiijadan xun ee garoonka uga baxday. Noocuma Manchester United iyada ayaa badbaadisay oo Van Persiga cusub ayaa badbaadiyay gaar xidiga lagu magacaabo Greenwood, kaasoo absolute xidig fantastica mustaqbal marka la fiiriyo caalamka kubadda cagta xidigan haddii wax badan sidaas ku socdo. Manchester United ciyaarteed wax badan oo laga sheekeeya ay leedahay. Si aan u ogaano waxaa muhiima boorka inaan soo qabsano, si dabcan saan u xadidno koox xidig kastaba booska uu ka ciyaaray. Dabcan boorka markaan rabno kooxda kubadda cagta Manchester United midabkan ayay ku ciyaareysay, gaduudka ayaan u qaadan doonaa, halka kooxda kubadda cagta Everton aan sidaa u qaadan doono. Goosha waxaa ugu jira xidiga David De Gea, Wan-Bissaka ayaa ahaa labada xidig ee Harry Maguire iyo weliba Lindelof ayaa ahaa labadaas xidig. Imaa labada xidig ee burburiyaha waxay ahayeen xidiga Fred iyo weliba McTominay. Weeryahan gadaashiisana waxaa jooga xidiga Lingard. Marka macnaha shaqada Lingard laga rabo waxay tahay in uu isagu kubadda marka ay soo dhisaan labadaas xidig, xidigahan uu isku xiro khutuudka weerarka iyo weliba qadka dhexe. Laakiin weerarka markaan rabno xidiga Rashford oo garab ahaa isagu, sidoo kale xidiga Daniel James iyo weliba xidiga Martial. Ima kooxda kubadda cagta iyadoo Everton waxay ku ciyaareysay 4-4-2, macnaha kutlo waaxda ama hal koox in iyagu ay yihiin, islamarkaana si wada jira ay inta badan weerarka usoo caawiyaan marka laga tago xidiga Richarlison oo aanu aragnay awoodiisa in badan xitaa isagoo weerarka caawinayay, iyo weliba xidiga kale Dominic Calvert. Manchester United markaan rabno daqiiqadihii ugu horreeyay Manchester United aanu ka sheekeyno, Manchester United ciyaarta si xoogan bay kusoo gashay, isla markaana waxay ahayd mid lahayd isku dayo oo ay ka faa'iideysanaysa xamaaska daqiiqadaha ugu horeeya ciyaarta in ay saameyn ku yeelato kooxda kubadda cagta ee Everton, si iyadoo loo dilo oo iyadoo goolka ugu horreeya daqiiqadaha ugu horreeya lagu keeno, iyadoo ka faa'iideysanaysa marka mashaakil kulamadii ugu dambeeyay Everton haystay, inkastoo kulankii ugu dambeeyay guul ay ku bilowday kadib tababarihii markii ay bedeleen. Dabcan cadaadiskaasi xoogan Manchester United sababo ayaa keenay in ciyaarta iyadu ay sii wadi weyso, islamarkaana dhinaceeda ahaan weyso. Marka ugu horeysa kooxda kubadda cagta Manchester United waxaanu arkaynaa qaab ka duwan qaabkii hore kooxda kubadda cagta Manchester City u ciyaarto. Aan isweydiino maxaa u sababa Manchester City in sidaas ay ugula ciyaarto, islamarkaana aanu aragno maanta qaabkaasi liita, islamarkaana in kooxda kubadda cagta United ay kusoo muuqato. Mushkilado dhowra ayaa u sababa. Marka ugu horeysa Manchester United marka ay rabto in kubadda ay dhisto islamarkaana ay diyaariso, waxaa muhiima kubadda in ay difaacyada soo bilaabaan, sida aad aragteen xidiga Virgil van Dijk iyo weliba xidiga kale Man City markay ciyaareyso gadaal kasoo bilaabayaan xidigo Zouma iyo weliba naadiga kubadda cagta iyadu Chelsea. Dabcan waxaanu aragnaa marka Harry Maguire kubadda uu qabsado gadaal uu kasoo bilaabayo labada xidig ee burburiyaha kooxda kubadda cagta Manchester United ee Fred iyo weliba xidiga kale ee McTominay. Caadiyanba marka laga rabo inta badan waxaad arkaysaa in ay u dhoweyn halkan, islamarkaana xidigahan xitaa markay yihiin marka loo dhiibo ma aha xidigo cadaadiska iyagoo saaran yahay kubadda bixin kara. Macnaha xidigu marka kubadda uu helo islamarkaana kubadda difaacyada Harry Maguire uu ka qaato, in iyagu ay kubadda ilaa iyo heerkan gaarsiiyaan. Marka mashaakil dhowr ayay kala kulmayeen, sababtoo ah cadaadiska marka uu saaran yahay Manchester United ma laha. City ciyaarteedu waxay uga duwaneyd waxay ahayd waxaa jiray masaaxooyin, waxaa jiray, ma ahayn kooxda kubadda cagta City cadaadis mid saaraysay kooxda kubadda cagta. Waa sax iyadoo kubadda inay haysatay, laakiin City kubad la-aan ma ahayn, waayo City iyadaa kubadda haysatay. Markaas Manchester United kulankaas waxay ahayd jawaab celin, laakiin kulankan Manchester United iyadaa laga sugayay inay weerar qaado, islamarkaana duulaanka iyada ay sameyso si kooxda kubadda cagta ee Everton iyadoo ay tahay keliya ay uga jawaabto. Taa waxay keentay marka afkaartii qeybtii kulankii hore ku ciyaartay iyo afkaartan ma iskeenayso, sababta kulanka markan waxaa la rabaa kubadda in la diyaariyo, heerba heerba la gaarsiiyo. Weliba daqiiqadihii ugu dambeeyay waanu kuu sheegi doonaa qeybtii hore siday u ciyaartay iyo qeybta dambe.
15-kii daqiiq ugu horreeyay kadib ciyaarta Manchester United way wadi kari weyse. Waxaanu aragnay marka Everton oo si xoogan ciyaarta kusoo gashay ilaa iyo goolka u yimaaday. Goolka khada inuu qalad ku yimid dood kama taagna, laakiin ma raba inaan ka hadlo arrin ku saabsan garsoorka. Hore ayaan u sheegay, garsoor kama hadleyno. Nadiga kubadda cagta Manchester United marka daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa waxay ahayd mid iyadu aan wadi karin, isla markaana muujinaysa xidigaha qadka dhexe inay ahaayeen kuwa aan ciyaartu nasaqa ama qaabka ay ku socoto wadi ay gaarsiin karaynin weerarka qadka dhexe. Marka kooxda kubadda cagta Manchester United liitay labada xidig ee garbaha, marka aad kubadda dhisaysa waxaa muhiima door weyn inay ka qaataan, islamarkaana Shaw iyo weliba Wan-Bissaka. Waxaan ognahay labadan xidig weerarkoodu, gaar ahaan xidiga Wan-Bissaka, un difaacashada uu aada ugu fiican yahay, laakiin afkaar weerareed ilaa hadda kama hayno. Macnaha waxaanu aragnaa xidigan sidii looga keenay Crystal Palace wax horumara kuma kordhin dhanka weerarka marka laga hadlayo. Taa oo aad aragtay marka dhisida iyo weliba qaabkii laga maray weerarka marka aad fiiriso kooxda kubadda cagta Manchester United, sababtoo ah xidigu marka halkan uu yimaado isla markaana uu isku dayo in uu gaaro, oo waxaad arkaysaa laba ilaa saddex xidig in halkan joogaan, haddana afkaar kale ma jirto, waa la soo celinaya. Sidoo kale marka xitaa difaacyada ay gaarsiinayaan weerarka ma jirto, ma gaarayso, sababtoo ah xidigihii soo noqon lahaa waxaa ka sokeeya xidiga Wan-Bissaka iyo weliba Shaw, oo iyagoo inta ay furaan masaaxooyin isla markaana awood dheeraad ay siiyaan xidigaha weerarka ma sameynayaan. Sidaas daraaddeed nocma taatikada macalinka ayay wax ka dhiman yihiin ee ma aha xidigaha. Oo xidigaha hadday ahaan lahaayeen wixii kulankii City way sameeyeen wixii la faray. Kulanka marka iyaga ayaa la rabay qaab ka duwan inuu u sameeyo macalinka. Sidoo kale kubad ahaan kooxda kubadda cagta Manchester United qadkeeda dhexe wuxuu ahaa mid aada u liitay. Sidoo kale joojinta kubadda, miss pass, marka ay kubadda haystaan Manchester United waxaanu aragnaa qaladaad fara badan inuu ka dhacayo, gaar ahaan baasaska markaad fiiriso McTominay iyo weliba Fred. Doorka marka xidig cajiiba oo qadka dhexe hogaamin kara waa muhiim marka in la helo, isla markaana kooxda kubadda cagta Manchester United ay u baahan tahay. Dhowr jeer ayaanu aragnay marka xidig sidaasi ee Manchester United ay u baahan tahay, laakiin haddana waa wax waajib oo kooxda kubadda cagta Manchester United dhibaatooyinka haysta ayay ka mid tahay oo u baahan in la xaliyo, haddana aan la xalinin. Manchester United qaybtii hore kadib waxaanu aragnay cadaadiska markay iyadu keeni weysa gool in laga dhaliyo qaybtii dambe, laakiin waxay ahayd mid iyadu isku dayday inay soo noqoto, laakiin haddana uma aysan suuroobin. Sababta waxay ahayd Manchester United, sababta aan kuu sheegay Manchester United marka la rabo inaan kuu sheego muhiim waxay tahay qaybta dambe marka ay uu bedelo uu sameeyey xidiga Greenwood, Lingard ayaa la bedelay, islamarkaana Greenwood ayaa la keenay. Greenwood waxa uu ahaa mid isagu halkan joogay, booskan ka ciyaarayay. Greenwood goolka yaa u sabab ahaa in barbaro kooxda kubadda cagta Manchester United ay keento? Waxaa u sabab ahaa Daniel James. Daniel James marka uu khatartiisu halkan ay timid, Rashfordna uu halkan usoo wareegay, isla markaana Rashford uu Daniel Greenwoodna halkan uu tagay, isla markaana iyaga iyo isaga iyo Marsh dhowr jeer isku bedeleen. Waxaad arkaysaa door weyn inuu ku leeyahay xidiga Daniel James, isla markaana uu ku khatar badan yahay. 25-kii daqiiqa ugu dambeeyey waxaa khatar badnaa xidiga Daniel James oo isagu halkan joogay. Maxaa loo geenayaa halkan dhinaca midig? Liajli Rashford dartii. Rashford waa sax, laakiin kulamada sidan oo kale waxay u baahan tahay xidig gambi kara, xidig dheereyn kara, isla markaana wax badan samayn kara. Laakiin xidig ku dhibaatoonaya, xidig aan waxba samayn karin marka ay tahay, waayo Manchester United xidigo jibin kara difaaca ayaa loo baahan yahay markan oo kale, laakiin ma jirin maanta. Sababtana waxay ku tusinaysaa in ay u baahnayd difaac ama xidig garab ah oo xoogan oo Manchester u baahan tahay, iyo weliba xidig kubad abuura ah iyo xidig khadka dhexe wax ka caawin kara sida Eriksen oo kale iyo xidigo lamid a. Dabcan Jorginho kale doorka kooxda kubadda cagta Manchester United, Chelsea oo kale waanu aragnay maanta kubad bixinta ama kubad dhisidda door weyn kule. Sidaa daraadeed Manchester United weerar difaacyadooda waxaad arkaysaa kubadaha dhaadheer in iyagu ay gaarsiinayaan, sababtoo ah qadka dhexe kubaddu ma dhisi karaan. Waanu aragnay mashaakil fara badan oo marka sidaas ka muuqday. Marka kooxda kubadda cagta Manchester United waxaanu arkaynaa Daniel James isagu inta badan markuu sidaasi ahaa garabka joogay, goolka wuxuu ka yimid halkan. Marka laga hadlayo xidigan aad arki kartaan Daniel James doorkii uu isagu ka shaqeeyey kubadda halkan la geliyey, Greenwood uu isagu dhalinayay. Macnaha waxay kutusinaysaa xidigan iyo weliba qaabka uu ugu guuleystay in wax badan uu ka sameeyo marka laga hadlayo isagu kubadda halkan in uu soo geliyo oo uu soo jibiyo. Qeybta hore marka Greenwood maa la ciyaarsiiyo oo maxaa loo ciyaarsiiyey Lingard? Sababtoo ah Lingard ma aha xidig kubadda ku haysan kara isla markaana cadaadiska isticmaali kara. Macnaha waxay kutusinaysaa ma u dulqaadan kara cadaadiska. Dhowr jeer ayaanu aragnay xidig u dulqaadan kara inuusan ahayn. Si lamid a marka laga hadlayo doorka xitaa kooxda kubadda cagta Manchester United, weerarka, isku xirka weliba garabka iyo xidigaha kubadda abuure, xidiga weerarka gadaashiisa ka ciyaaraya weliba qadka dhexe Mashaakilo fara badan ayaa ka jiray, sababtoo ah ma jirin masaaxooyin. Markay masaaxooyin jirina, waxay ku noqonaysaa Manchester United in iyadu cashwaayi, sababtoo ah marka koox sidan ay u difaacanayso Manchester United, iskuday kasta ay sameyso waxay tahay mid aan soconayn, mid aan wax badan samayn karin, mid iyadu kooxdu ay tahay ciyaarteedu mid qaawan. Marka Daniel James oo garabkan la keenay iyo weliba Greenwood soo celintiisii ciyaartan oo kale maanta oo lahayd like wax walba oo ciyaarta uu ka sameyn laha ugu yaraan, sababtoo ah taabashadiisa wuu isku dhudhufsanayaan, xidig wax badan ka samayn karaa. Laakiin marka ay tahay ciyaartu sidan ay kooxda u xeelatay, islamarkaana Manchester United aysan kubadda gudaha gelin karaynin, Rashfordna uusan maanta laba ilaa iyo saddex dig dhaafi karin maalintii sidoo kale aysan ahayn, waxay ahayd in kooxda kubadda cagta Manchester United ugu yaraan Daniel James ay halkan keento, sidoo kale xidiga maaragtay booskan Lingard la siibo oo Greenwood marka hore lagu soo bilaabo, sababtoo ah Greenwood noocma uu ka xirfad badaya xidiga marka laga hadlayo Daniel James, xidiga la yidhaahdo Lingard. Lingard sababto wuxuu rabaa meel uu ku ordo, masaaxooyin iyo weliba ciyaarta inay furan tahay, laakiin ma jirin oo maanta ciyaar furan oo weliba meel lagu ordo male Manchester United. Marka hal dhibic wuxuu ku dhibto, waxaan arkaynaa kubadda way bixin weysay, joojinta kubadda iyo qaladaas badan kubadda way dhisi weysay, sidoo kale xirfadda maaragtay bog garbaha oo mashaakil fara badan ka jiray. Daniel Jameska haddii qeybta hore uu ciyaari lahaa, noocma isku dayo ayaan arki lahayn oo xidigan u samayn kari lahaa, waayo Rashford dartii ayaa dhinacan loo geeyay, dhinaca midigta loo geeyay oo dhinaciisii bidix aan loo ciyaarsiin. Marka aad badan daawadayaal, waxa ay ahayd marka ciyaarta aan ku falaqeynay. Fadlan subscribe saar, sii share garaysa, saaxiibadin la wadaaga.